Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana Muxamada cabduhu rasuul. Ama bacd, waa kitaabkeenii Atajriid Sariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka bilaabeynaa kitaabu nikaax, guurka iyo wixii soo hoosgelaya. Kitaabu nikaax, baabu targiib fi nikaax, in la isjeclaysiiyo guurka oo dadka la yidhaahdo guursada. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: jaaa halaathatu rahtin, saddex nin baa yimid, ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka guryihiisa ayay saddex nin yimaadeen. Yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka iyo cibaadadiisa iyo salaadihiisa iyo waxa uu qabto. Falamaa ukhbiruu, markii loo waramay saddexdii nin, kaannahum, waaba iyagoo taqaaluuhaa, yaraystay, oo waxaa la yaraatay camalka rasuulku uu qabto sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa loo sheegay mar inuu seexdo, mar inuu habeenkii tukado, mar inuu afuro, mar inuu soomo, yacni reere waa leeyahay oo xaasas buu leeyahay. Marka arrintii bay yaraysteen oo la yaraatay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam? Oo inagu rasuulka xaggeen ka gaadhnaa? Maxaa jira, rasuulka Allah wuu u dhaafay maa taqadama wamaa ta'ahar, dembigiisii hore iyo kii dambeba waa loo dhaafay. Inagu marka rasuulka la mid ma nihin. Marka siyaabahan soo socday istusin doonaan. Qad gafara allahu lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'ahar, ilaahay dembigiisiibuu u dhaafay wixii hore iyo wixii dambaba. Fa qaala axaduhum, marka mid iyaga ka mid abaa wuxuu yidhi: amaa ana anugu fa ana usallii, amaa ana fa ana usallii leyla abadan, anigu weligay habeen oo dhan waan tukanayaa, maba seexanayo. Wa qaala aakharu, kii kalena wuxuu yidhi: ana asuumu dahra walaa uftir, aniguna weligay waan soomayaa, maba afurayo. Wa qaala aakharu, kii saddexaad wuxuu yidhi: ana actasilu nnisaa, dumarkaan ka fogaanayaa oo guursan, falaa atasawaju abadan, weligay guursan maayo. Maxaa jira, wuxuu aaminsanaa guurka iyo haweenka iyo caruurta iyo inay dee dadka mashquulinayaan. Fa jaaa rasuulu llahi sala allahu alay slam ilayhim, rasuulkiibaa nimankii u yimid markii warkoodii lasoo gaadhsiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kadaa wa kadaa, idinku ma waxaad tihiin nimanka sidaa iyo sidaa iyo sidaa yidhi? Ma idinkaa? Amaa wallaahi baan ku dhaar. Haabay marka ku jawaabeen, waa annaga raggaasi. Amaa wallaahi baan ku dhaartay buu rasuulku, innii anigu la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, qofka Ilaahay ugu cabsi badan waa aniga, qofka Alla xaggiisa ugu dhow oo ugu cabsi badani waa aniga. Laakinii asuumu wa uftir buuri, anigu waan soomayaa waana afurayaa, wa usallii wa arqud, waan seexanayaa waana tukanayaa, wa atasawaju nnisaa, dumarkana waa guursanayaa. Faman ragiba can sunnatii, qofka aniga waddadayda nacana, falaysa minii, iga mid ma aha. Qofka intuu waddadayda naca yidhahdo anuu sidaas samayn maayo, marka kaasi aniga waddadaydii iyo dariiqaygii iyo diintaydii fiicneed ma haysto qofkaasi. Ayib. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: radda nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu u diiday, calaa Cuthmaan ibni Madcuun, nin la odhan jiray, attabatula, duurgalayn. Duurgalayntu waxaa weeye qofku inuu intuu iska suufiyooba yidhaahdo anigu masaajidan ku xaroon, reere guursan maayo. Waagii hore waa la arki jiray niman badan oo sidaasoo kale ahoo masaajidkaa ku xaroodo oo halkaa dhex fadhiyo oon reer iyo caruurba faraha ka qaaday oo dhahaya way mashquulinayaan oo diinta iga mashquulin. Marka nin la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun oo saxaabi ah, rasuulku wuu u diiday arrintaa. Walow adina lahu, saxaabigii xadiidka Sacad bin Waqaas warinaya baa wuxuu uhi: walow adina lahu, hadduu u ogolaan lahaa Cuthmaan oo arrintaa ka yeeli lahaana, lakhtashaynaa, annaguna waa isdhufaani lahayn. Yani lakhtashaynaa, dhufaanyuhu waxaa weeyaan in xiniyaha la iska saaro oo ragga xiniinta laga soo saaro, yani xubinkii dareenku meesha uu ka baxo la gooyo. Annagu sidaasaaban samayn lahayn haddii ninkaa laga yeeli lahaa. Marka rasuulku wuu ka diiday sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyay isagana, qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inii anigu rajulun shaabun, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waana akhaafu calaa nafsii alcanata, anigu waxaan ka baqayaa naftayda zinaan uga baqayaa. Nin dhalinyaro ah baanahay oo reer u baahan, marka zine ayaan ka baqayaa. Walaa ajidu, mana helayo, maa atasawaju bihi nnisaa, waxaan dumarka ku guursadana ma haysto, maxaa sameeyaa? Fa sakata cannii, wuxuu rasuulku iga aamusay. Huma qultu mithla dalika, haddana mar labaad baan ku celiyey. Fa sakata cannii, haddana wuu iga aamusay. Huma qultu mithla dalika, haddana mar saddexaad baan ku celiyey. Fa sakata cannii, wuu iga aamusay. Huma qultu mithla dalika, afar jeer baan ku celiyey. Markii afraad buu rasuulku jawaabay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu yihi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, jafa alqalamu, qalamkii wax qorayay lowxulmaxfuudka wuu qalalay, bimaa anta laaqin, wixii aad la kulmayso waa laguu qoray. Fakhtasi, isdhufaan, calaa daalika, arrinkaa, aw dar, ama iska daa. Bimacnaa xadiidku waxa weeye hadda isdhufaan oo loo ogolaanayo xiniyaha iska saara ma ahee, waxa weeyaan mar haddii wixii Ilaahay kuu qadaray adoo caloosha hooyadaa ku jira baa la qoray. Marka hadaad zine marka uu qofku ku dhacayo, zinadu waa wax u qoran. Zinadu reerku ma celiyo weeye, guurku ma celin karo, waa una asbaabta dhowrsanaanta ka mid yahay reerku. Laakiin meeqaa reero lahoo gogol dhaaf sameeya oo gabdhahoodii ka taga oo kuwa xaaraama raadsada. Marka ma arrinta haddaad isdhufaantood xiniya iska saartana, iyaduna ma dayn karto. Boqolaal haddaba aad aragteen oo iska dhigay nooc kalebaa si kale haddana xumaantii u sameeya. Marka laakiin wuxuu rabaa inuu tuso qadarka Ilaahay wuxuu kuu qoray ee ku seegi maayo, sidaas weeye. Laakiin waxaa meesha ku jira soonkii oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu ninkii uu dhalinyarta markuu la hadlayay: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaabu. Rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam dhalinyarta markuu ku boorinayo, oo rag iyo dumarba ay u taalla arrintaasoo guurka lagu boorinayo, guursada lalahaa, qofka awoodo weeye inuu wuxuu ku guursado haysto oo mas-uuliyadda iyadaa qaadi kara, qofkaasi ha guursadaa la yidhi. Haddaad awoodi weydana soom baa la yidhi. Rasuulku wuxuu u dardaarmay marka dhalinyarta inay markaa soomaan. Soomkuna wuxuu yahay bui wijaa, dhufaanyo u yahayoo qofka dareenkiibuu ka yaraynayaa. Marka taasi waa wado iyo asbaab la tusay weeyaan inuu qofku sidaa samayn karo. Ayib, laakiin in la yidhaahdo xubinkii taranka ama xiniyihii hala gooyo, taasi imaan mayso. Ayib, can Caaishata radia allahu canha, xadiidkan wuxuu tusinayaa Caaisha oo rasuulka u sheegaysa sala allahu calayhi waali wasalam, iyadiyo dumarka kale yay ku samaynaysaa comparison ama muqaarana bay ku samay, isbarbardhig. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: qultu waxaan ihi, yaa rasuul Allahi, ara-ayta, bal ka waran, low nasalta, haddii aad degto, waadiyan, meel tog ah ama meel webi ah, oo fiihi wa fiihi shajaratun, geed baa ku yaala, qad ukila minha, geedkaa waa la daaqay oo xoolaha cunay, wa wajadta, waxaad heshay, shajaratan, geed kale oo lam yu'kal minha, iyada aan la daaqin oon cuntadii aan laga cunin, geedka caleentii aan laga guranin, fii ayihaa kunta turticu baciiraka, labadaa geed keebaad ritigaaga daajin lahayd? Yacni awrta aada wadato iyo geela aada wadato, geed la daaqay iyo geed aan la daaqin, geed la cunay iyo geed aan la cunin oo caleyntiisii eber laga dhigay, mid kale midkeed ritigaaga aada daajin lahayd ood aad maaragtay rabi lahayd inaad daajiso? Qaala wuxuu yidhi: fi latii, midda, lam yurtac minha, geedka aan la cunin oon la daaqin baan yaan ritigayga daajin lahaa. Tacnii, waxay u jeeday Caaisha, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam lam yatasawaj, ma guursanin, bikran, gabadh ee bikaara ah oo gayrahaa, Caaisha aan ahayn. Yacni waxay rabtay meesha inay Caaisha ku tusto rasuulka sala allahu alay wasalam inay gabdhaha kale ee garoobka iyadu wax dheer tahay ooy ka maaragtay ka wanaagsan tahay, maadaama uu iyada oo gabara guursaday. Marka ujeedadeedu sidaasay ahayd ay marka iyada ay tusay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam ee ficilkiisii na wuxuu guursaday inta badan dumarkiisa marka laga soo inta badanba meahe, Caaisho keliya marka laga reebo, Garoob bay iyay wada ahaayeen dhammaan gabdhaha. Gabdha rag uga soo horreeyey oo lasoo guursaday, qaar laga dhintay, qaar la furay, qaar ayay wada ahaayeen kulligood, markii laga reebo Caaisha. Marka sidaas daraaddeed ma tusinaysa ceebeyn gabdhaha oo lasoo guursaday ah, taasi noqon mayso. Ayib, taswiij sigaari min alkibaar. Tanna waa xadiidkani wuxuu ku tusinayaa laba qof oo kala da' weyn inay isguursan karaan. Wa canha Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyay ana nabiya sala allah alay slam khataba, rasuulka ayaa Caaisho soo doonay, ilaa Abi Bakrin buu u yimid rasuulku. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhaada Caaishaysi." Faqaala lahu Abu Bakr baa wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: "Inamaa ana akhuuka, waxaan ahay walaalka." Ha, Abubakar iyo rasuulku waa kuwii mar walba ana wa Abubakar, kharajna Abubakar, jalasna Abubakar, kuntu Abubakar, yacni laba qofoo walaalo ah. Marka Abubakar wuxuu u daliishaday, wuxuu yihi: "Yaa Rasuulallah, ya walaal baan ahay, sidee gabadhayda kuu siiyaa?" Faqaala wuxuu yihi: "Anta akhii fii diin illahi wa kitaabihi, Ilaahay diintiisa ayaad walaal igu tahay. Akhun fi diin baa tahay, ma ogiye akh oo walaalnimo iyo nasaba ma tihid, oo xagga nasabka walaala kuma nihin, ee xagga diinta ayaan walaala ku nahay. Wahiya lii xalaalun, Caaisha xalaal bay marka ii tahay, marka isii wey." Marka sidaasuu ku siiyey Abubakra gabadhiisii. Marka rasuulku oo weyn sala allahu calayhi wasalam, da-diisu weyn tahay, ayaa Caaisha oo yar guursaday. Marka taasna waxay daliil kugu tahay dad kale weyn waa isguursan karaan. Wadamadan hadda aan joogni iyo hadda dhalinyarta yaryari arrimaha ma fahmayaan iyagu, oo qofka markaad tiraahdo qof baan kuu hayaa, ama gabadha aad tiraahdo wiil baan rabaa inaad guursato oon ku baro, oo da-daa laga bilaabaya. Number one, agekiisu waa meequ jira? Haddaad tiraahdo 2 sano, 3 sano uu kaa wen yahay, oh, that's waa iga wen yahay wey. Marka waxay noqotay arrin dadku ay fiiriyaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye maahmaahaheenii Soomaaliyeeda horebaaba fiicnaa baan u malaynoo ninkaa weyn baa ku dhaqi kara ayaa la odhan jiray. Marka gabdhaha ninka weyn inuu guursado aad bay u fiican tahay. Ayib, wa canha waxaa laga wariyey, waa Caaisha mar labaade, radia allahu canha, ana Abaa Xudayfata bint Abaa Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica ibnu Cabdishams, Abaa Xudayfa nin la odhan jiray oo Abaa Xudayfa waa wiilkii Cutba binu Rabiica binu Cabdishamsi baa dhalay. Wa kaana wuxuu ahaa miman shahida Badran, dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay buu ahaa. Aabihii iyo walaalkii iyo waxaasoo dhanna meeshaa lagu waagii raggii la laayo wey. Kaana miman shahida Badran maca nabiyi sala allahu alay slm, rasuulku la socday. Yaa tabanaa, wuxuu wiil ka dhigtay Saaliman, Saalim buu wiil ka dhigtay. Waa qiso dhacday weeye. Ninkaasi isaga Abaa Xudayfe nin la odhan jiray Saalim ayuu wiil ka dhigtay. Wa ankaxa, wuxuu u guuriyey, binta akhiihi, walaalkii gabaruu dhalay buu u guuriyey oo adeer u yahay, oo Hinda bintulwaliid binu Cutba binu Rabiica la odhan jiray. Waliid iyo Cutbaba meeshaa lagu dilay iyo adeerkood intaba. Marka saddexdii nin ee dagaalka mubaarasada usoo baxaya lagu wada dilay. Marka gabadhaasoo Waliid ka tegay oo Hindo la odhan jiray oo adeer u yahay Abaa Xudayfe ayuu u guuriyey Saalim. Saalimna waa mawla, waa nin addoon ahaabuu ahaa, oo weliba Abaa Xudayfa xaaskiisaa lahayd. Wa huwa wuxuu ahaa mawlaa, mawle ayuu ahaa, addoon buu ahaa, liimra'atin min al ansaari, haweeney ansaaro xaaskiisii way, Abaa Xudayfa xaaskiisii. Falamaa tabana nabiyu sala la kamaa tabanaa annabiyu, siduu rasuulkuba uga wiil dhigtay Zaydan Zayd, siduu rasuulkuba Zayd binu Maxamed loo odhan jiray Zayd wiil uga dhigan jiray, ayuu isagana Saalim ninkan wiil uga dhigtay oo waxaan ujeedaa Abaa Xudayfa Saalimna wiil iyuu u ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa man tabanaa rajulan, wuxuu ahaa si guud ahaaneedba wuxuu ahaa man qofkii tabanaa wiil ka dhigta rajulan nin oo fil jaahiliyati, jaahiligii qofkii qof kale wiil ka dhigtaay, dacaahu nnaasu, dadku waxay ugu yeedhi jireen ilayhi isaga ayay ugu yeedhi jireenoo hebel hebel, sida Zayd bin Muxamed ba loo odhan jiray, mawlaa Abaa Xudayfe wiilkiisii, saasaa loo odhan jiray. Wa waritha min miiraahiguuna dhaxli jiray waagii hore, xataa anzala allahu caza wajal, ilaa uu eebbaweyne kasoo dejiyo fii suurati Axzaab, udcuuhum liaabaa'ihim, aayadahaas ay kasoo degaan, ugu yeedha aabbihii dhalay ayaa la yidhi, ilaa qowlihi wamawaaliikum. Farudduu, waa la celiyey marka, ilaa aabaa'ihim, aabbayaalkood baa loo celiyey. Nin kasta oo aabbihii dhalay la garanayo, aabbihiisii rasmiga ahaabaa marka aabba looga dhigay. Farudduu ilaa aabaa'ihim.
Faman lam yuclam, qofka aan la garanaynin, lahu isaga abun aabbe, oo isaga kii aabbihiiba aan la aqoonin, kaana mawlaa, isagu mawlo unba, dadkaasay isleeyihiin oo isaga xoreeyey. Wa akhan fi ddiini, diinta ayaa walaalo lagu leeyahay. Fa jaa-ad, waxaa timid marka Sahlatu bintu Camar Alqurashiy huma Alcaamiriy, gabar la odhan jiray Sahla ayaa timid, Sahla bintu Camar Alqurashi huma Alcaamiri, wahiya imra'atu Abi Xudayfa bintu Cutba. Ay gabadhaasaa timid oo waana imra'atu Abi Xudayfa bin Cutba, Abaa Xudayfa xaaskiisii weeye. Ayib, fa qaalad, waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Allow, innaa anagu kunnaa waxaanu ahay naraa kuwa u arka Saaliman, Saalim, waladan, ninka Saalim la yidhahda wiil aan anagu dhallay oo kale buu noo ahaa. Waqad anzala Allahu fiihi, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Saalim iyo inta lamidana maa qad calimta, waxaad og tahay baa lagu soo dejiyey, oo arrintii waa kan la joojiyey, tabanigii wiil aadan dhalin in wiil laga dhigto loo abtiriyo waa la joojiyey. Marka ninkii waa nin weyn baa qisada, fadakara alxadiida, qisada way sii dheerayde, ninkiina waa nin weyn oo weliba garle weey. Marka waagii hore kamay xijaaban jirin, maxaa sameeya? Xaraj bay dareentay. Dayib, xarajkaa marka ay dareentay ayuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Irdiciihi taxrumii calayh." Nuuji wiilkaa, naaskaaga sii, waa nin weyn oo gar leh nin, marka wiilka naaskaaga sii, kadib waxa maxram buu kuu noqonayaa oo ka xijaaban maysid. Marka ridaacadu horta sideedaba nuugmada oo walaalaha lagu noqdo ama maxramiyadu ku sugnaanayso waa laba shardi bay leedahay oo asaasi ah, culimada iyo jumhuurta culimadu isku waafaqsan tahay. Waxaa weeye ilmaha wax nuugayaayay shan inuusan 2 sane ka weyneyn, xawlayni inuusan ka weyneyn, yani 2 sano iyo wixii ka yar. Horta waa inuu marka wax la nuugaayo oo naaskaa la jaqayo waa inay 2 sano iyo ka yar ay tahay. Waa marka labaadee shan jeerna waa oo ilmaha yar uu gaajaysan yahay, shan jeerna waa inuu nuugo oo uu jaqo naaska. Labadaas shay haddii la helo, shan jeerna hadduu jaqo oo nuugo, 2 sanana uu ka yaryo uusan ka weyneyn, waxaa noqon hooyadaasi hooye u noqon, ninkii caanaha lahaay aabbu u noqon, walaalihii la dhashay walaalay u noqon, sidaasuu xugum ku sugnaanaya. Laakiin masaladan Saalim way ka duwan tahay oo nin weyn oo garlabuu ahaa, haddana rasuulku nuuji buu yidhi. Halkaasay culimmadu isku khilaafaanoo qaar badani waxay leeyihiin arrintani waa khusuusiya khaasun fi hadihi almas'ala wa fi hada albeyti, gurigan unbay arrintani gooni ku tahay. Marka gabadhan iyo xaas iyo Abaa Xudayfi iyo Saalim iyo qisadani reer kale unbay khaas ku tahay, looga daliishan maayo, reer kalena sidan sameeya la odhan maayo. Qolyo kalena waxay leeyihiin maya, sidan way jiri jirto, Caaisha xataa waagii dambe fatwoon jirto, asxaabta qaar baa qabay oo waa masale mubaaxee ilaa yowmina haadaaba ha socoto. Waddankeenna xitaa masaladu way soo gashay oo waagii dambe 91-dii iyo 92-dii iyo saddexdii iyo baan xusuustaa, Allah yarxamuhu Maxamed Axmed Boqolsoon, sheekhii la odhan jiray, oo nin dee runtii Ilaahay subxana wa taala ummad badan jahliga kaga saaray, tawxiidkana Ilaahay ku fahamsiiyey sababtiisa, raximahu llahu raxmatan waasica, Ilaahay qabqariga ha u nuuriyo. Ninkaasaa kamid ahaa, Boqolsoon baa wuxuu kamid ahaa dadkii masaladan fatwooday oo aaminsanaa in nin weyni weli uu nuugi karo, uu jaqi karo gabadh naaskeed, kadibna ay maxram noqonayso oo arrintii sidaas lagu noqonayo, maxramiya ay ku xasilayso. Wayna sameeyeen baa la odhan jiray sheekh iyo dad badan oo kamid ihiba arrintaas iyada iyo arday badan uu lahaaba way ku dhaqmeen. Kadib culimadii waagaa joogtay way radiyeen oo sheekh intaan xusuusto Cabdulqaadir Cukaashe iyo dadkii Nairobi ay wada joogeen raddi badan bay kasoo saareen. Cajaladaha waa dhegeystay, ilaa toddoba cajal bay ahaayeen oo laisku radinayay. Masalada cumuuman marka waxay u badan tahay, inkastoo adilo badanna uu sheekhuna keenay intaan xusuusto, haddana laakiin masaladu waxay u badan tahay sida aslamka waa sida jumhuurul culamaa ay qaateen in lagu joogo oo la yidhahda masaladaasi Saalim iyo qoyskaasay gooni ku ahayd, ee xukumkaasna lasii gudbi maayo. Ilmaha noqonaya maxramkuna waa inuu 2 sano uusan ka weyneyn, shan jeerna uu nuugay. Sidaasa aslama oon masalada ku celinaynaa insha Allahu tacala. Ayib, almuhim gabadha marka sidaasaa loo fitwado, waxaa lagu yihi Sahla nuuji ninkaas. Wa canha waxaa laga wariyey, waa Caaisha radia allahu canha, qaalad waxay tihi: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, Rasuulku wuxuu soo galay calaa Dubaacata binti Zubayr, gabar loo odhan jiray Dubaaca bintu Zubayr, haweeneydaas oo gurigeedii joogtuu rasuulku u yimid. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: lacallaki aradti alxaja, waxaa laga yaabaa inaad xajka sanadkan rabto inaad aado. Aradti alxaj? Faqaalad, waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidunii ilaa wajaca, waxaan u jeedaa inaan xanuunsanahay. Yacni waa rabay xajka inaan aado, laakiin xanuun baa ihaya. Laa ajidunii, isheli maayo, ilaa wajacatan, anoo xanuunsan un baan isu jeedaa. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi rasuulku: xujii, xaj, iska xaji, washtaritii, shardina samee, condition ku xidh xajka oo waquulii, waxaad dhahdaa: allaahumma maxillii, Allahayow, meesha aan ku xalaaloobayo waa xaysu xabastanii, meeshaad igu joojiso ayaan xalaal ku noqon. Meesha aad igu xabisto oon dhaafi waayo, yani haddaad jirato, meeshaad igu xabisto ayaan ku xalaaloobaya. Wa kaana waxay ahayd taxta Almiqdaad ibn Lswad. Gabadhaa waxaa qabay Miqdaad ibn Lswad baa qabay. Miqdaad ibn Aswad wuxuu ahaa isaguna nin mawla ah oo addoon ahaan jira oo weliba xaliif qoysna la xaliifka waxaa la yidhahdaa dadka sheegatada camal la yidhahdo on qoyska ka mid ahayn. Gabadha uu qabayna Qurayshiyad bay ahayd oo maaragtay waxayna ku tusinaysaa waxa la yidhaahdo kafaa'ada iyo hebel hebel kuf ma u yahay, hebel hebel ma geyaa, dadku ma isgayaan. Gayaanku waa diinta weeyaan. Gayaanku waa un diinta weeyaan, islaamka ayaa geydu. Hadduu nin muslima yimaado, ama caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo qofka, ama qolada nasabkooda wax laga sheega ha noqdo ama kuwa qabiilada waaweyn ha noqdo, waa isku mid xagga geyitaanka inuu ku gayaayay. Qof muslima waa ku gaya, gabadh walba qof muslima waa gayaa. Ayib, laakiin qof gaal ah kuma geyo. Qof muslimana qof gaal ah gabadha muslimada ma geyo. Marka farqigu waa uun halkaa weeyaan, laakiin qoys iyo fulaan iyo qabiil iyo laandheere iyo laangaab iyo waxaas wax ka jira ma jiraan oo xagga ku saabsan guurka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenka waxaa loo guursadaa afar arrimood. Yacni guurka dumarka waxaa loo raacaa weeye. Sideedaba raggu dumarka waxay ku raacdaystaan oy ku guursadaan liarbacin, afar arrimood. Limaalihaa, xoolaheeda waa loo raacaa, walixasabihaa, qoyskeeda iyo sharafna waa loo raacaa, wa jamaalihaa, quruxdeeda waa loo raacaa, walidiinihaa, diinteedana waa loo raacaa. Haddaba afartaa markii la sheegay inay raggu dumarka u raacaan, buu rasuulku wuxuu u dooray oo wuxuu yidhi: fadfar, adigu ku liibaan, bidaati diini, midda diinta le guurso. Ha taribad yadaaka, haddaad khilaafto arrinkaa, taribad yadaaka, gacmahaagu ciidda iyo boorka ha ku dhacaan. Bimacnaa waa ducaa ama habaar camal weeye, inkastoo la yidhaahdaa xaqiiqadiisa looma jeedo, laakiin muhiimaddu waxa weeye haddii aad garab marta gabadha ahludiinka ah, wanaag meesha ma yaalla wey. Marka waxa dumarka lagu doortaa, raggu afarta arrimood bay u daba cararaan oo u raacaan, laakiin arrinta saxdihii waa midda diinta, waa sidaa. Marka can Sahlin radia allahu canhu waxaa la wariya qaala, wuxuu uhi: mara rajulun cala nabiyi sala allahu alay slam, nin baa rasuulka soo maray maalin maalmaha ka mid ah. Fa qaala, marka ninkaasi nin xun buu ahaa baa la yidhahdaayo, nin ammaanan maayo, nin xun buu ahayo wax laga sheego, laakiin dadku way qadarinayeen, nin wuxuu la daba guuro saas oo kale. Fa qaala, wuxuu yihi rasuulku: maa taquuluuna fi hada? Ninkaas ka warrama, siduu idinla yahay ninkaas? Qaaluu, waxay yidhahdeen: xariyun, wuxuu ku habboon yahay, in khataba, hadduu gabadh soo doono, an yunkaxa, in la siin. Hadduu ninkani gabadh soo doono waa la siin. Wa in shafaca, haddii uu ergeeyana, uu dadka qaar u ergeeyana, an yushfac, ergadiisa waa la aqbali. Wa in qaala, hadduu wax yidhaahdana, an yusmac, waa la maqli. Waa nin warkiisa la maqlaayo, waa nin ergadiisa la aqbalaayo, waa nin hadduu gabadh soo doono nin waliba gabadhiisa siin lahaa. Qaala, wuxuu yidhi, uma sakata, wuu aamusay rasuulku. Fa mara rajulu, nin kalaa soo maray oo min fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwoodii fuqarada ahaa, masaakiintii muslimiinta ka mid ah. Fa qaala, wuxuu rasuulku: maa taquuluuna fii hada? Ninkanna maxaa dhahaysaan? Ka warrama kana. Qaaluu, waxay dhahay: xariyun, wuxuu ku habboon yahay, in khataba, hadduu gabadh soo doono, anlaa yunkax, la siin maayo. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana, anlaa yushfac, cidna warkiisa maqli mayso, yacni ergadiisa la yeeli maayo. Wa in qaala, hadduu wax yidhaahdana, anlaa yusmaca, la maqli maayo. Faqaala rasuulullahi baa wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: Haadaa kani waa ninkan, khayrun, waa ninkii dambe ee miskiinka ah, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min mil'i l ardi, dhulka adduunka muggii oo mithla haadaa kaa hore oo kale ah. Ha, adduunka muggii oo ninkii hore oo kale ah, ninkanaa ka fadli badan oo ka fiican. Marka u fiirso, yani dadku xadiidkan wuxuuna daliilkugu yahay mar labaad, isaguna wuxuu kutusayaa kafaa'ada iyo guurku inaan la fiirinaynin sharafta ruuxa iyo qoyskiisa iyo fulaankiisa aan la fiirinaynine, wanaagga iyo diinta ayaa la fiirin baa isna ka muuqda mar labaad. Marka labaad wuxuu ku tusinayaa rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, yacni waagaa asxaabu rasuulillah ay noolaayeen oo rasuulkuba joogay sala allahu calay wasalam oo asxaabu rasuulillahi la joogeen iyo dadku weli sida adduunyada loo jeclaa oo waxyaabahaas wax loogu qiimeyn jiro. Maxaad u malaynaysaa maanta marka xaalku siduu yahay? Ayib, can Usaama bni Zaydin waxaa laga wariyey, Usaama bnu Zaydin, ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: maa taraktu, kama tegin, bacdii, aniga gadaashay, maa yutaqaa min shu'mi lmar'a buu u baab yahay. Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Yani maa taraktu, kama tegin buu rasuulku sal ly slam, bacdii, gadaashay, fitnatan, fitno, adara, uga dhib badan, cala arijaali, ragga, min annisaa'i, dumarka. Yani rasuulku wuxuu yihi sal alla alay salam, adduunka fitan rag uga fitan badan, uga dhib badan ragga dumar ma ka tegin. Arrintaas ee dhowr tafaasiir badan bay leedahay. Ma ahun keliya waxaa loo qaadan karaa oo ka suuragala in laga waran xagga zinada ku dhicideeda. Hadda dumarkii markaad aragto hadda isqaawiyeen oo issoo qurxiyeen oo maaragtay meel walba lasoo saaray oo wixii laga dhigay banaanka lasoo dhigay, wixii la qarin jiray banaanka la dhigay, rag badan oo ahlu iimaan aan ahayn waa ku kadsoomayaan, halkaasaa lagu baaba'ay. Dhalinyarteenni iyo dadkeennii halkaasay ku baaba'een oo zinadiibaa banaanka u taalla oo jidadka u taala. Taasi waa arrin ka mid ah fitanta la sheegayo. Waxaa fitanta ka mid noqon karaa in reerka qofku qaba naftiisu ay cadow ay ku yihiin diintiisii iyo maaragtay sida Ilaahay ba uu leeyay: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Min yani waxaa kamid a tabciidiyaa la yidhahdaa, reerihiina qaarkood baa cadow ku ah xagga diinta markii la yidhahdo, cadow idiin noqonayo. Waxaa kamida oo kale qaar kale inay xaggii xaaraan cunidii ay ku qasbaan oo ninkii uusan guriga imaan karaynin ilaa uu qofkii wax u keeno, ama uu markaa hadduusan waxba gacan ku haynin xaaraan buu keenaya, wuxuu soo dhacay, wuxuu soo xaday, wuxuu soo baa reerkii lagu marka taasaa isagina fitan ku ah. Marka fitantu waa dhinacyo badan bay ka timaadaa. Ayib, wayaxrumu min alridaaci ma yaxrumu min nasab. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qiila linabiyi sala allah alay sl, rasuulka waxaa lagu yidhi: alaa tatasawaju yaa rasuul allah, maad guursatid ibnata Xamza, Xamze gabaruu dhalay maad guursatid? Qaala wuxuu yihi: inahaa iyadu ibnatu akhii, walaalkay baa dhalay oo min alradaaca, walaalkay oo xagga nuugmada aanu aniga isagu hal gabar naaskeeda aan wada jaqnay oo nuugnay ayaa dhalay. Marka qof aad walaala ridaaciya nuugmo ku noqoteen gabadhiisa ma guursan kartid, waa gabadhaydii wey. Ibnatu Xamza, inahaa ibnatu akhi, walaalkay baa dhalay oo min alridaaca. Can Caaishata radi allahu canha annaha samicad, waxay maqashay Caaisha, sawta rajulin, nin codkiibay maqashay oo yasta'dinu, idan weydiisanaya, fii beyti Xafsa, gurigii Xafsa nin sii gelaya ayay maqashay oo rasuulkuna Caaishu markaa la joogo. Hadda waa xujuraadkii rasuulka, guryihiisa qolol bay wada ahaayeen. Marka waa la ismaqlayay, qofka heblaya Xafsa ma soo galaa qofka yidhahdo oo kale intaa laga dhegeysan karay. Marka rajul oo yastadinu fii beyti Xafsa, raba inuu galo. Qaalad waxay tihi: faqultu, waxaan: yaa rasuul Allahi, hada rajulun, kaasi waa nin oo yastadinu fii beytiga, gurigaaga ayuu rabaa inuu galo, adna ma joogtid waa. Marka Caaisha way baraarujinaysaa rasuulka, nin baa raba inuu Xafso u galo, gurigaagii galo, adna ma joogtid. Faqaala nabiyu, wuxuu yihi sala la ly sl rasuulku: uraahu, waxaan u malayn, fulaanan, inuu hebel yahay, licami Xafsata, Xafso adeerkeed oo min aridaacati, xagga nuugmada adeerugu ah. Ha, Xafso adeerkeed oo aabbaheed iyo isagu hal naas ay wada jaqeen oo nuugeen, ninkaasaan u malayn inuu yahay. Qaala Caaishatu waxay tidhi: low kaana fulaanun xayan, hadduu hebel noolaan lahaa, licamihaa min aridaaca, waa adeerkeed oo xagga nuugmada isaguna adeer ugu ahay oo aabbaheed Abubakar iyo isagoo wada nuugeene, dakhala calaya, ma iisoo geli lahaa hadduu hebel noolaan lahaa? Maalin dhaweydna waa inagii soo marayna iyadoo diideysa oo dhahaysa: sidee ma aniga isagaa i nuujiyey, heblaayaan yaa maaragtay nuujisay, Isaga ma ahayn. Marka min aradaac dakhala caley, miyuu iisoo geli lahaa? Faqaala rasuulku wuxuu uhi: nacam, haa, wuu kuu soo geli lahaa. Alradaaca, nuugmadu, tuxarimu, waxay xarimtaa, maa tuxarimu lwilaada, dhalmadu waxay xarimtay wilaadaduna xarimtaa, yacnaha iyay ridaacaduna xarimtaa. Marka ridaacadu iyo maarata dhalmadu isku meel bay marayaan wey. Ayb. Can Umi Xabiibata bintu Abi Sufyaan, waa xaaskii rasuulka sala allahu alay wasalam, waa Ramla ayaa la odhan jiray. Abi Sufyaan gabadhiisii waa dhalay, uu dhalay Ramla, Umu Xabiiba. Qaalad waxay tihi: qultu waxaana yaa rasuulallaahi yow, ankix, guurso, ukhtii, walaashay, binta Abi Sufyaan, Abi Sufyaan uu dhalay, waa gabadh walaasheeda bay rabtaa inay u guuriso rasuulka. Fa qaala wuxuu yidhi: awa tuxibiina dalik, oo arrinkaa ma jeceshahay, ma soo dhaweynaysaa inaan walaashaa guursado? Fa qultu waxaan idhi: nacam, haa, sidaasaan ku idhi bay tidhi. Lastu laka, mi ihi anigu adiga, bimukhliyatin, mid gooni kula a mi ihi, haa, mid gooni kula ahoo awalba keligeed uu qaba ma ihi, de haween kalaad qabtaa. Dayib, wa axabu, waxaan jeclahay, man shaarakanii, qof ila wadaagsada, fii khayrin, khayr ila wadaagsadana, ukhtii, walaashay baan ugu jeclahay. Umu Xabiiba marka ra'yiiba ku soo dhacay, waa ra'yi, yacni ra'yi ahaan wuu fiican yahay, waa ra'yi aada u qurux badan. Rasuulka Ilaahay waa qof wanaagsan, qofkii la xidhiidhayo wanaag buu ku helayaa. Marka waxay ka fikirtay, marba haddaadan rasuulka keligaa uuna ku qabin oo dumar kala qabo, maad walaashaa soo gelisid booska oo wax wanaag aada la jeclaat walaashaabaa ugu fiican. Laakiin meesha waxaa ka maqan diintu ra'yi inayna ahayn. Ha, low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Waa kii Cali bin Abi Taalib sidaa yidhi, hadday diintu ra'yi noqon lahayd iyo aragti qof soo jeediyey, in la masaxo kabaha xagga hoose laga masaxo, khufka iyo iskaashaha hoosta in laga masaxabaa caqligu kaga habboonaan lahayd in korka laga masaxo. Laakiin diintu ra'yi maaha. Yaa garan karaa hadda in la yidhaahdo un iskaashihii aad ku socoto xagga kore saa u mari, gacanta saa uga mari, yani hoos maa laga mariyo? Laakiin sharcigu sidaa maaha, kor unbaa laga marinaya. Marka sidaas daraaddeed gabadha ra'yi fiican bay keentay, laakiin ra'yigeedu diinta ma waafaqsan yahay? Maya. Laba gabdhood ma la wada guursan karaa? Hal nin hal mar wada guursan karaa walaalaha? Waa middaa midda uu ku diidi doono. Fa qaala nabiyu sala allah alay sl, rasuulkaa wuxuu yihi: ina dalika, arrinkaasi, laa yaxilu lii, Ramlay, xalaalba iima aha. Qultu waxaan idhi, haddana gabadhii arrin kale ilan soo maqashay bay rabtaa inay u sheegto. Waxay tihi: qultu waxaan ku idhi, fa inaa anagu nataxadathu, waxaan ku sheekaysanaa, annaka adigu turiidu, inaad doonayso, an tankixa, inaad guursato, binta Abi Salama, Abi Salama gabar uu dhalay inaad guursato inaad rabto ayaanu maqalay. Waa arrin kaloo la yaab leh oo haweenku ku sheekaysteen, oo Abi Salama seebuu gabadhiisa u guursan? Wuxuu qabaa hooyadeed buu qabaa, Umu Salamuu qabaa. Marka gabadh uu soo koriyo oo haddee weynaatay oo gabarh noqotay oo qaangaar ah ayaa haweenku waxay isla dhex mareen, rasuulku gabadhaa yarna wuu rabaa inuu guursado, hooyadeedna wuu qabaa. Marka taasba waad guursanaysaayo waa maqalaye, maxaad walaashay u diidi? Weli ra'yigii bay sii daba joogta. Qaala waxay tihi bintu, wuxuu yihi marka rasuulku sal alla alay slam: binta Ummi Salama, ma Ummu Salama gabadha ay dhashay? Qultu waxaan ku yihi ba tiri: nacam, haa, saasaa suuqa ku jirta. Fa qaala wuxuu yihi: low annahaa iyadu lam takun, haddaynan ahayn, rabiibatii, gabadha anigu aan soo koriyey oo fii xajri, aniga dhabtayda kusoo kortay. Rabiibada waxaa la yidhaahdaa gabadh garooba, gabadha ay wadato oo ninkii guursada, gabadhaasaa rabiiba la yidhaahdaa. Ha, gabadha aada guursatay ee garoobka ahayd, gabadhii hore ee u wadatay rabiibaa la yidhaahdaa. Marka ma guursan kartid. Marka lam takun rabiibatiiba haddayna ahayn oo yacnaa ii diidaysa wey inaan guursado oo fii xajri, aniga dhabtayda kusoo kortay, haddaynaba taasi jirin, maa xallat lii, haddana xalaal iima noqoteen. Maxaa jira? Waa arrin labaadooyna xalaal iigu ahayn. Innahaa iyadu libnatu akhi, waa walaalkay gabadhuu dhalay oo min aradaaca, xagga nuugmada buu Abuu Salama iyo anigu hal naas baan wada nuugnay bur. Waa arrin labaad. Wuxuu ihi: ardacatnii, waxaadna nuujisay aniga iyo wa Abaa Salama, Abaa Salama, Thuwayba Alaslamiya, gabadhii la odhan jiray Ayaa nuujisay, mawlaatu Abilahab ahayd baa i nuujisay, anigana way i nuujisay, ninka la yidhahdo Abisalamana way nuujisay. Marka falaa tacridna, markaasuu dareemay marka warka meesha ku jira iyo suuqa waxa ku jira. Tani walaasheed bay u rabtaa, tan kale gabadheedii bay u rabtaa, wixiina wax banaan ma aha oo sharciga kuma banaana. Rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: falaa tacridna, ha ii bandhigina, calaya aniga, banaatikunna, gabdhaha aada dhasheen qofna yuuna ii bandhigin, walaa akhawaatikunna, gabdhaha idinla dhashayna ha ii bandhigina, iga daaya arrinkaa. Maxaa jira? Idinkaan idin qabaa wey, oo gabadh uu qabo walaasheedna ma guursan karo, gabadhay dhashayna ma guursan karo. Marka idinkiiba xaasaskiia sideen u guursadaa wey, iga daaya arrintaa. Rasuulku wuu ka digay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu man qaala laa ridaaca bacda xawlayni, liqowlihi tacaala: xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wama yaxrumu min qaliili ridaaci wa kathiiri. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam dakhala calayha, Caaisha rasuulka usoo galay, wa cindahaa agteeda rajulu, nin baa joogay. U fiirsada, nin baa Caaisha la joogay. Fakaanahu waaba isagoo tagayara wajhu, rasuulka wejigiisa wuu isbedelay. Ha, ninkan muusan ogeyn, fikirna kama haysanin, aqoon kalena uma lahayn. Fakaanahu tagayara wajhu baa isbedelay, kaanahu kariha dalika, waxaad moodaa inuu nacay, rasuulku ma jeclaysanin arrintan. Faqaalad waxay ti markay Caaisha arta rasuulku inuu xanaaqay: inahu akhii, waa walaalkay. Faqaala wuxuu yidhi: undurna, ka fiirsada, man ikhwaanukunna, walaalihiina aada sheegaysaan ka fiirsada. Qof walbow qofka aad leedahay waa walaalkay ka fiirso. Fa inama alradaacatu, nuugmadu, min almajaacati, waa midda gaajada laga nuugay wey. Ha, nuugmada wax xalaalaynaysaay oo walaalkaaga dhigaysaay waa mid gaajo laga nuugay. Maxaa laga wadaa marka? Waa mid 2 sano ee ka yar uun uu ilmuhu ahaa wey. Laakiin nin weyn oo ridaaca, taasi suuragal maaha. Marka arrintaas rasuulku uu ku diiday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walacalla in waxyi loogu sheegay oo arrintan uu rasuulku ogaaday inay arrintani khalad ay ahayd, ninkani ridaaca uu nuugay ridaac saxa inuusan ahayn baa meesha ka muuqata. Marka rasuulku wuu baraarujiyeyo, ka firs, wax walba oo naas nuugay ha oranina waa walaale. Ridaacada wax nuugmada wax xarimaysaa waa midda gaajo laga nuugay, marka waa midda ilmo yari nuugay wey, waa sidaan sheegay. Marka laba shardi haddii nuugmada laga helo way shaqaynaysaa. Waa inuu 2 sano ka yaryahay ilmaha wax nuugaya, waana shan jeer oo qofku baahan yahay inuu nuuga naaskaa, caanana uu ka helo sidaas. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: nahaa rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu diiday, an tunkaxa almar'atu, in haweeneyda lala guursado, calaa camatihaa, eedadeed lala guursado, aw khaalatihaa, habaryarteed lala guursado. Gabadh iyo eedadeed lama kulmin karo, gabadh iyo habaryarteedna lama kulmin karo, hal nin ma wada guursan karo, hal mar ma guursan karo. Ayib. Wa can Ibni Cumar waxaa la wari ana nabiya sala allahu alay slam nahaa, wuxuu diiday, can ishigaari, luqabad, yani can ishigaari, guur la odhan jiray. Waxaa jira waagii hore jaahiliga ahaa guur shigaar la yidhaahdo, nikaaxu shigaar. Ha, shigaarka waxaa la yidhahdaa, wuxuu ahaa macnihiisu ashigaar waa inuu ninku u guuriyo, an yusawija arajulu ibnatahu lilaakhar, nin baa gabadhiisa wuxuu u guurinayaa nin kale, bishardi ninkaa kalena waa inuu gabadhiisa isaga u guuriyo. Wax meher ana labada gabdhood midna loo sheegi maayo, meherkoodii meeshaa lagu tirtirayaa. Wuxuu rabaa si uun meher uga bixin, gabadhaada ii guuri, anna gabadhaydan kuu guurin, meherna ma jiro. Masaladaasi sax maa. Ayib, lama ogola. Laakiin iyaga oon isu shardinin hadday guursadaan, sida kale way u kala guursan karaan. Ninkana ninkan gabadhiisu ku dari karaa, kana gabadhiisa waa ku dari karaa. Cali iyo Abubakar iyo Cumar iyo rasuulka iyo kulligood waa kuwii wada ee kala qabay gabdhahooda iyo maaragtay saasoo kale. Waxaa lamida oo kale, walaashay baan kuu guurin, adna walaashaa ii guuri, meherna ma jiro. Taas iyaduna waa luqada. Markii la yidhaha shaqara, waxaa la odhan jiray shaqara alkalbu idaa baala, yani aygii ayaa maaragtay, aygu lugta ayuu kor u qaadaabaa markuu kaadinayo, markuu rabo inuu kaadiyo lugtu kor u qaadaa. Taasna waxay ka dhigayd bay kamid ahay laa tarfac rijla binti xataa arfaca rijla bintik, o laa tarfac rijla ukhti xataa arfaca rijla ukhtik. Yani sidaas oo kale ayaa luqada asalkeedu, yani gabadhayda ma taaban karti lugteeda ilaa taada lugteeda, yani saas oo kale waa luqa ahaan. Laakiin macnuhu waxaa weeye meherkiibaa meesha lagu tirtirayaa, labada gabdhood midna meher la siin maayo. Arrintaasna ma banaana, nikaax jaahiliya buu ahaa, wax jiro oo hadda shaqeeyana ma aha.
Ayib, baabu nahyi nabiy sal lla ly slam nikaaxi lmutca. Akhiiran, guurka mutcada la yidhaahdo waa la joojiyey waagii dambe. Can Jaabir bni Cabdillaahi wasalama bn Alakwac radia allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaanu ahayn fii jeyshin, ciidan baanu la soconnay. Fa aataanaa rasuulu llahi sal ly rasuulkaa noo yimid sala allah alay wasalam. Fa qaala, wuxuu yihi: innahu arrinku waxa weeye qad udina lakum, waa laydiin ogolaaday, an tastamticuu, inaad ku raaxaysataan haweenka ood guursataan nikaaxulmutca ee fastamticuu, ku raaxaysta. Marka maxaa laga wadaa nikaaxan? Waa nikaaxa la yidhahda nikaaxulmutca baa la yidhaahdaa. Waa waxa hadda shiicada ayaa weli arrintaasi ka shaqaysaayoo ogol, oo waana gabadha oo la guursado waqti yaroo kooban, time, mathalan 15 days, 15 maalmood, 10 maalmood, 2 saacadood, 5 saacadood, intii markaa lagu heshiiyo gabadha waxbaa la siinayaa, kadibna intaasaa la isqabayaa, waa la kala soconayaa. Nikaaxaasi waagii hore wuu jiri jiray, laakiin akhiiran waa la manciyey. Rasuulku sanadkii sideedaad bay ahayd badman hijrada maalintii uu yimid, wax badan buu maalintaa ayuu manciyey. Dameeraha hilibkooda waa la cuni jiray, dharyihii oo karaya oo qiiqaya oo hilibkii saa uu ku furaya buu rasuulku yii: waa maxay kuwani? Waa quduur, waa dameerihii la qalay. Markaasaa wuxuu yidhi waa la xaaraamay. Markaasaa la wada dabagediyey dherigii. Gabdhihii mutcada ahaayoo waktigaa go-an lagu guursan jirayna maalintaasu iyadana joojiyey rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka ma shaqaynaya arrintaasi, waa arrin la joojiyey. Meel kasta oo hadda laga isticmaaliya, cid kasta oo sheegta inuu nikaaxul mutcahaasi jiro oo waqti yaroo kooban la isqabayaay, arrintaasi waa arrin la xarimay weeyaan. Ayb, cardu lmar'ati nafsaha cala arajuli saalix. Haweenaydu ma u bandhigi kartaa nafteeda nin wanaagsan? Hadday aragto ma u bandhigi kartaa? Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana imra'atan, haweeney ayaa caradad u bandhigtay nafsaha, nafteeda, cala nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haweeney baa rasuulka nafteeda u bandhigtay oo tidhi i guurso. Fa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi, marka rasuulku waxay ahayd xadiidka riwaayada soo socotaa inoo sheegi doontee, intuu rasuulku fiiriyey sala allahu alay wasalam, korna u fiiriyey, hoosna u fiiriyo, gabadhii si fiican u arkay. Ilen qofku markuu gabadha rabo inuu guursado inuu arko waa wax sax. Inuu fiiriyey buu ka jeedsaday oo hoos u foorarsaday. Meeshaa marka waxaa ka rasuulku ma doonin inuu guursado sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nin meesha fadhiyey oo iska miskiin ahaa, reerna u baahnaa, baa marka ka faa'iidaystay qadiyadii. Fa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu uhi: yaa rasuul Allah yow, zawijniiha, ii guuri aniga, zawijniiha, aniga ii guuri. Fa qaala, wuxuu uhi: maa cindaka, maxaad haysataa oon kugu guuriyaa? Ilan qofku waa inuu mas-uuliyadda qaadi karo, waa inuu wax meherkii ma haysaa. Fa qaala, wuxuu uhi: maa cindii shay, waxba ma haysto. Qaala, wuxuu uhi: idhab, bal orodoo, faltami, soo raadi, walow khaataman min xadiid, war xitaa fargashi bir aan Allaha ka yeele eh, bal wuxuun gabadha lagu meheriye soo raadi, walow khaataman min xadiid, fargashi bir aan Allaha ka yeele. Fadahaba, wuu tegay, uma rajaca, wuu soo noqday. Faqaala, wuxuu uhi: laa wallahi maa wajadtu shayan, waxba maana helin, walow khaataman min xadiid xitaa waaye, walaakin wuxuu yihi: haadaa izaarii, maradan aan qabo oo hoos guntiga ah baan haystaa, walahaa nisfuhu, iyadana haaf baan siinaya. U fiirsa, ninkaasi xataa laba go' ma haysto, qaarka kore waa qaawaya, marka hoos gunti hal mar oo xagga hoose ugu xidhan buu haystaa. Wuxuu yihi: maradan baan kala jarayaa, marka haaf baan siinayaa iyada, anna haaf baan qaadan. Qaala Sahlun baa wuxuu yidhi: wamaa lahu ridaa'un, ninkaasi go' ii kora maba haysaninba, go' kora ma qabin. Faqaala nabiyu, wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: wamaa tasnacu biisaarik, oo maxay ku falaysaa hoosguntigaaga, maxay ku samayn? In labistahu, haddaad adugu xidhato, lam yakun ahaan maayo calayhaa korkeeda minhu maradii shay-un, waxba iyadu ma haysato, yacni waa hal hoosgunti oon kala go'i karin. Wa in labistahu, haddaad iyada labistahu, haddaad xidhatana, lam yakun ahaan maayo, yacni in labistahu, haddaad xidhato, lam yakun ahaan maayo calayhaa iyada minhu shay-un, waxba iyadu kama haysato. Wa in labisatu, hadday iyadu xidhatana, lam yakun ahaan maayo calayka korkaaga minhu maradii shay-un, waxba adigu markaa kama haysatid, waad qaawanaanaysaa. Marka sideed u qaybsanaysaa? Fa jalasa arajulu, ninkii wuu iska fadhiistay. Ha tala ma hayo kale, tala kale waa la waayay. Fa jalasa arajul xataa idaa taala majlisu, wax badan markuu fadhiyey, rasuulkuna intaa iska aamusnaa, yaa qaama, wuu istaagay ninkii, iska dhaqaajiyey, marka iska tegay. Fara'aahu nabiy, gabadhiina way fadhidaa.
Rasuulkii ag fadhidaa, iyaduna waxbay sugaysaa, isagiina waa sugayey. Kadib laakiin rasuulku markuu ka jawaabi waayey, ilen waa in gabadhan wax lagu meheriye la helo, ninkii waa iska dhaqaajiyey. Fara'aahu nabiyu sala allahu alay slm, rasuulka arkay ninkoo sii socda. Fa dacaahu, wuu u yeedhay, oo duciya lahu, waa loo yeedhay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Maada macaka min alqur'aan? Niyo qur'aanka maxaad ka taqaanaa?" Fa qaala, wuxuu uhi: "Macii suuratu kada wa suuratu kada," lisuwarin yucadiduha, suurado badan buu tiriyeyba ninkii. Ninka qur'aanka yaqaana wey, suuratu lbaqara wa suuratu fulan ayaan aqaana, lisuwarin, suurado oo yucadiduha uu tiriyey. Faqaala nabiyu baa yidhi sala allahu alay wasalam: Amkannaakaha, waan ku makaminay, waan ku siinay, bimaa macaka min alqur'aan, waxaad taqaano oo qur'aana baanu gabadha kugu siinay, ee qur'aankaa bar, guursana. Amkannaakahaa, waan ku siinay, ku makaminay, bimaa macaka min alqur'aan. Ayib, riwaayada kale, wa fii riwaayatin canhu ana imra'atan, riwaayadan baa sii cadaynaysa, ana imra'atan, haweeney baa jaa-ad u timid rasuul Allahi sala allah alay slam, rasuulka. Faqaalad, waxay ku tiri: "Yaa rasuul Allahi yow, ji'tu, waan imid, liahaba laka nafsi, inaan naftayda kuu hibeeyo, naftayda inaan ku siiyo." Fa nadara ilayha rasuulu llahi sal ly sl, rasuulku wuu fiiriyey. Fa sacada annadara ilayha, kor buu u fiiriyey. Wa sawabahu, hoosna wuu u fiiriyey. Yani rasuulku waa arkay gabadha. Inaad aragto intay, ma aha in gabadha cawradeeda la arkayo, ma aha in dharka iska fur la dhahayo, ma aha in maaragtay, laakiin qofkii oo dharkeedii qabto oo xijaaban oo dharkii markaa ay qabtay qabta in la fiiriyo dherarkeedii, gaabnideedii, midabkeedii, inuu fiir. Rasuulku korna waa u fiiriye, hoosna waa u fiiriyey, sala allahu alay wasalam. Uma ta'ta'a ra'sahu, markaasuu madaxa hoos u foorariyey oo u aamusay rasuulku, yani ma ka helin wey rasuulku sala allahu alay wasalam. Fadakara xadiid wa qaala fii aakhirihi, wuxuu ku yidhi, waana xadiidkii aan soo aqrinaye, wuxuu ku yidhi: "Ataqra'uhunna?" Oo qur-aankan aad sheegaysa miyaad aqridaa? "Can dahri qalbin?" Ma korkaad ka haysaa? "Ataqra'uhunna can dahri qalbin?" Korka miyaad ka taqaanaa? Qaala, wuxuu uhi: "Nacam, haa, korkaan ka aqaanaa." Qaala, wuxuu ihi: "Idhab, la tag gabadha, faqad mallaktukahaa, waan ku milkisiiyey, waan ku siinay, bimaa macaka min alqur'aan, waxaad taqaana oo qur'aana baan kugu siinay, bar iyadana suuradaha aad taqaana gabadha korka ka bar. Ayib, marka xadiidkan marka waxaa ka muuqanaya horta laba arrimoodba way ka muuqanayaan, oo zawaajka iyo guurka, lafdu nikaax iyo lafdu zawaaj oo inayna shardi ahayn, labadaasi keligood shardi ma aha. Marka lafdi kasta oo keenaya macnaha guurka, in gabadhaas la siiyey oo loo guuriyay ninkaa, luqaduu rababa ha noqde, ee erey walba oo macnaha keenaya guurku waa ku ansaxaya. Masalada waa masale muhima. Waxaa culimo badan oo fuqahaba waxay qabaan lafdu taswiij iyo lafdu nikaax un inuu guurku ku suuroobayo, zawajtuka fulana fulana in la yidhahdo, ama ankaxtuka, waan kuu. Marka labadaa inayna shardi ahayn. Gabadhan waxaa la yidhi mallaktukaha, waan ku siiyey, milkisiin wey, annaga waan kugu siinay, sidaas oo kale. Marka dad badan way ka qarsoontaa masaladaas, way ka qarsoontaa. Waabaan waxaan xusuustaa culimo, runtii dee nin dhalinyaro ah baan iska ahaa, marka culimo iga waaweyna meesha way joogeen. Sheekh Cabdullaahi Nuur, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuur ayaa joogay oo hadda Muqdisho ku noolo, culimadii waaweyneyd ahaa. Marka waxaan xusuustaa nin baa gabadhiisii walaalkiibuu, walaashiibuu nin yuu gabadh siinayay, majliskana waan wada joognay oo markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan kugu siinayaa gaba walaashay dahab, 50 garaam oo dahabaa lagu meheriyey gabadha." Waa xusuustaa, 92dii, saddexdii midku bay ahayd. Marka 50 garaam oo dahaba baa lagu meheriyey. Marka wuxuu ihi: "Gabadhayda walaashay waxaan kugu siiyey 50 garaam oo dahabaan kugu siiyey." Marka anigoo marka dhalinyaro ahabaa waxaan ku idhi: "Meherkaasi ma ansixin." Culimadii waaweyneydna way fadhiyeeno. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, waxaan fili un way i qadariyeen inay way ku celiyeen. Marka meherkii waa lagu celiyey lafdu taswiij, oo dee axkaamta marka anigu aan ku ogaa lafdu taswiij iyo lafdu nikaax unbuu ku ansaxayaa baan idhi. Marka kelima waa la celiyey meherkii, dib baa loo meheriyey. Laakiin waxaa iiga muuqataa inaynan dee dhibaato lahayn oo erey kasta oo keenaya meherka way unu ku ansaxay. Marka dhalinyartu inay aadaabsadaan markay culimada la joogaan, Baa waxyaabaha muhimka ah bay ka mid tahay, laakiin qofku markuu yaryahay wax badan buu dee iska gebi dhacaya. Allahu lmustacaan. Ayib, marka arrintaasi meesha way ka muuqanaysaa inuu lafdi walba uu ku asax. Waxaa kaloo meesha ka muuqanaya gabadha waxaa lagu meherinin inuusan ahayn uun keliya xoolo, ee wax macno ana waa lagu meherin karaa. Qur-aanku waa macno, xoolo la qaata ma ah, laakiin waa macnuu samaynaya. Waxaa kaloo dhacday in gabadh lagu meheriyey in la xoreeyey. Addoon bay ahayd, addoonnimadii marka waa laga xoreeyey, xor baa laga dhigay, waa macno. Qur-aankaa lagu meheriyey waa macno. Marka gabadhu hadday tidhaahdo waxaan rabaa meherkeyga ka dhiganayaa in intaas inta hadda xajka oo kale, gabdhaha qaar baa odhanaya xajka in la geeyo. Xajku xoolana meeshii way gelayaan, laakiin waa in iyada xoolihii qaadan mayse, macno uu sameynaya in xajkii la geeyo. Marka macnaha qofku uu samayn uu odhan karaa halaygu meheriyo. Man qaala laa nikaaxa ila biwaliyin. Can Macqal ibni Yasaarin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: zawajtu, waxaan u guuriyey, ukhtan, walaal oo ley anigu gabadh aan walaalo ahayn baan min rajulin nin u guuriyey. Fa tallaqaha, wuu furay. Xataa ida inqadat, markay gooday, ciddatuhaa, ciddadii gabadha markay dhammaatay, yaa jaa-a, wuu yimid, yakhtubuhaa, isagoo haddana doonaya. Marka faqultu lahu, waxaan ku idhi: zawajtuka, waan kuu guuriyey walaashay, wa afrashtuka, firaash baan kaaga dhigay oo xaas bay ku ahayd hoostaada joogta, wa akramtuka, waan ku sharfay oo waan ku karaameeyey. Fa tallaqtahaa, walaashay waad furtay. Huma ji'ta, waad ii timid, takhtubuhaa, adigoo hadda maanta mar labaad doonaya. Laa wallaahi laa tacuudu ilayka abadan, wallaahi bayna weligeed kugu soo noqonayn, mar dambe ma guursanaysid. Waad i xumaysay, waan kuu guuriyey, xaas baan kaaga dhigay, gogol baan kaaga dhigay, waan ku karaameeyey, waan ku sharfay, markaasaad furtay, maantaad ii imaanaysaa, kuu guurin maayo, orod bax buu ku yiri. Wa kaana rajulan laa ba'sa bi, ninkaasna nin xun ma ahayn. Ninka gabadha doonaya mar labaad, rajulan laa ba'sa bi, nin aan xumayn buu ahaay oo nin fiican buu ahaa. Gabadhuna Ilaahay amarkii way rabtay, oo gabdhuhu raggoodii hore qaar badan baa dee raba inay ku noqdaan. Marka way rabtay ninkeedii in lagu celiyo, rag kalena way soo dooneen, laakiin ninkeedii bay rabtay. Wa kaanat ilmara, yayna hordhicina, kaanat waxayd almar'atu, haweeneydu, turiidu mid doonaysa, an tarjica, inay u noqoto, ilayh, ninkeedii bay rabtay. Faanzla allahu caza wajal, ilaahay baa soo dejiyay hadihi alaaya: falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun. Yani aayaddaasaa timid fi suurati Albaqara ee war gabdhaha ha meermeerinina, hadday rabaan raggoodii inay ku noqdaan ha ku noqdaan. Ayib, raalli isaga. Faqultu, waxaan idhi buu yihi, marka aayaddii qur-aanku marka soo degay, asxaabtu waxay ahaayeen haddii qur-aan soo degay marka hadal miyaa jira? Faqultu, waxaan idhi: alaana afcalu yaa rasuula Allah, haddaan samaynayaa, hadda ayaan ogolahay oon ku celinayaa, mar hadduu qur-aan soo degay hadal ma leh. Qaala, wuxuu ihi: fazawajahaa iyaahu, wuu u guuriyey. Halkaana masalaa ku jirto oo aad badan dadku ay isu weydiiyaan. Gabadha haddii la furo oo hal dalqad lagu furo, waa la soo ceshan karaa intay ciddada ku jirto. Haddana dalqad kale haddii lagu furo, waa la soo ceshan karaa intay ciddada ku jirto. Dalaaqa saddexaad haddii lagu furo, lama soo ceshan karo xataa tankixa zawjan hayr, ilaa nin kale uu ka guursado oo ninkaa kale iskooda usoo kala tagaan oo waadanba uu hela gabadhii oo garooba, markaa wuu guursan karaa. Dayib, saddexdii dalaaq saddex buuna marka dambe ku qabayaa. Laakiin masalada waxaa ka duwan, gabadhii hal dalqad buu ninkii ku furay, ciddadii intay ku jirtayna ma soo ceshanin, ciddadiina way ka baxday oo saddex jeer bay dhiiggii heshay oo ciddadii way ka dhammaatay. Ayib, wuxuuna rabaa hadda in maanta laisku noqdona waa la rabaa. Maxaa la samayn? Waxaa kasoo bareegay 5 bilood, 6 bilood, hal sano, 2 sano. Gabadhi ciddadii way ka baxday, laakiin dalaaqihii hal baa lagu furay ama labaaba lagu furayba oo labaa tagtay, laba dalqood way tageen ama hal baa tagay weli, laakiin dalqad baa u dhiman ama labaa u dhiman, ciddadiina way ka baxday. Marka rajactu ma shaqaynayso, waxaa shaqaynaya laakiin gabadhaa in guur rasmi ah bizawaajin jadiidin muctabar bishuruutihi lmuctabara sharcan, shuruudii waagii hore la fiirin karay, la fiirin jiray, oo aabaheed laga doono ama walaalkeed laga doono, oo yacni gabadha meher cusub buu ninkaasi ku guursan karaa oo shuruudii waagii hore oo kale loo maraayo. Haddii marka gabadha oo hal dalqad ku hadhay ama laba ku hadhay uu guursado, meequu ku qabayaa markan dambe? Halkii dalqadee dhinaa unbuu ku qabaa ama laba unbuu ku qabaa, intii dhinneed adubuu ku qabaa. Haddii marka intaasna uu furo hal maroo dambe, haddana waa baa-inay noqonaysaa, waa ka baxaysaa ilaa ay nin kale ka guursato.
Markaa kale dalaaquhu mar hadday dhammaadaan oo nin kale meesha soo galo, dalaaqo cusub oo saddexa bay haddana ugu soo noqonayaan ninkii. Marka waa masalo aada u cajab badan weeye. Sidaa ha loo ogaado, gabdhuhu wax badan baa isfure ee la socda oo saa ugu sheega, insha Allah. Jazakum Allah khayr. Afcalu yaa rasul, haddaan ogolaanayaa buu yihi. Qaala wuxuu yihi fazawajaha iya, wuu u guuriyey. Marka baabun laa yunkaxu labu wagayruhu, laa yankixu alabu wagayruhu albikra wathayiba ila biridaaha. Gabadh iyo masaladan kalena waxaa weeye, gabadh iyo garoob toona raalli ahaanshahooda la-aanteed la guurin maayo. Bal u fiirsa masalada iyadoo gabadh iyo garoobba waa in wax la weydiiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: laa tunkaxu, lama guurin karo, al ayimu, gabadha hadda ayimka garoobka loo asalka kelimada ayimka waxaa la yidhaahdaa uun qofka aan reer lahayn, rag iyo dumar mid ku raba ha noqdo. Laakiin halkan waxaa loola jeedaa gabadha garoobka ah, xataa tusta'mara, ilaa amar laga qaato. Tusta'mara, amar laga qaato, yacni ilaa ay ka hadasho ay tidhahdo ii guuriya, lama guurin karo. Walaa tunkaxu lbikru, gabadha bikaarada ana lama guurin karo, xataa tusta'dana, ilaa iyada idan laga weydiyo. Marka way kala duwanta masaladu. Tani waa amar bay ahayd, waa inay bixiso. Tanna idan weeye. Idanku marka waa maxay? Qaaluu waxay ya rasuul, wa kayfa idnuhaa? Oo gabadha bikaarada idankeedu waa sidee? Qaala wuxuu ihi an taskuta, inay aamusto. Way aamusi kartaa. Marka halkaana masaladana u fiirsada gabdhow, saddex arrimood baa halkana jira. Gabadha ee garoob iyo gabarba waa lagama maarmaan in weligeeda laga doono. Gabadhna iyadu wilaaye ma haysato. Dad badan baa waxay ku gabadha waa garoob, gabadh garoob maxay uga baahan tahay weli in la maro? Iyada waaba lasoo guursaday. Maya, gabadh iyo garoobba weli bay u baahan tahay. Waa masaladaa in la ogaado. Laakiin saddex arrimood bayna marka arrintu yay maraysaa mid waliba. Gabadha garoobkii hadday tidhaahda ii guuriya, waa loo guurin. Hadday tidhaahda iga daayana, waa laga dayn. Cid guurin karta male. Gabadha yaroo dhalinyarada iyadu saddex arrimood bay halbay la dheer tahayoo hadday tidhaahda iga daaya, waa laga dayn, lama qasbi karo. Ma jiro wax la odhaa weli mujbirahoo la odhan yidhahdo qasab baa lagu guurinaya iyadoo diidan oo ooyeysa in nin lagu xidho, sidii dadkeenii wada la samayn jiray. Arrintaasi waa khalad wey. Hadday yar tahay oy da- yar tahay sidii Caaisho oo kale oo weli ayna gaadhin hadda xilli wax la weydiiyo, yaraantaa yar waa la aabaheed baa weli waa isagaa marka samayn kara oo waa dadkii mas-uulka laga ahaa weeye. Laakiin gabadhu hadday waxba kala garanayso oo su-aashii iyadu ay fahamsan tahay, waa in la weydiiyo. Waa hadday tira iga daayana, lama guurin karo. Gabadh iyo garoobtoodana lama guurin karo. Hadday tidhahda gabadha yari ii guuriyana, waa loo guurin. Hadday aamustay marka la dheertay, hadday aamusto waa la guurinaya. Maxaa jira? Gabdhuhu way xishooda. Caaishaa sheegaysa oo dhahaysa: yaa rasuulallah, gabdhaha bikaarada way xishood badan yihiin oo ma hadli karaan, ma gabadh baa dhahaysa ii guuri? Marka hadday tiraa ii guuri, waa loo guurin. Hadday tiraahda iga yaan la ii guurinina, waa laga dayn. Hadday aamustana waa loo guurin oo way ogoshahay wey. Ayib, laakiin sidaas wey, an taskuta hadday aamusto. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah yow, ina albikra, gabadha bikaarada, tastaxyi, way xishoon. Qaala wuxuu ihi: ridaahaa, ee raalli ahaanshaheedu waa samtuhaa, aamuskeeda wey. Hadday marka aamusto waa la guurinayaa. Kuwa badani maanta ma aamusayaan, gabdhaha maanta joogaa ma aamusayaan. Waxyaabaha cajabta badnaa oo igu cajab badnaa, waxyaabaha igu cajab badnaa fi taariikh aan arkay waxay ahayd, ma fadhin anugu goobtaas, laakiin waa magaaladan joogay ka dhacday. Yacni gabar meeshii lagu meherinayay tidhi ilaa wa ilaa waa inaan anigu imaado oon amarka bixiyo. Aabbaheed baa fadhiya, walaalaheed baa fadhiya, qaraabadii oo dhan baa fadhiya. Ilaa kursiga ay iyadu soo fadhiisato lama meherinin. Waa inay iyadu sheegto oo afkeeda ka tiraahdo meherkii waa la fadhiya, wadaadadii meherla way fadhiyaan. Markaa dee umuurtu hadda halkaasayba maraysaa. Laakiin way jiraan gabdho weli xishoodkoodii haysta oo sidii ah, way jiraan weli, iyagoo weliba da- weyn oon weli laakiin aan guursanin oo aan ka hadlaynin afka oo ka aamusaya, way jiraan iyaguna weli. Ayib, idaa zawaja arajulu ibnatahu wahiya kaariha fa nikaaxu marduud. Ka warrama marka masaladii hadda aan ka hadlaynay, hadduu ninku guuriyo ee gabadhii ama garoobkii iyadoo diidan oo ooyeyso oon ogolayn buu iska meheriyey. Ha, odayaasheenii way samayn jireen sidaas, soo maa? Maxaa la samaynayaa? Waa masale kale iyado. Xadiidkan arag, can Khansaa bintu Khidaam Alansaariya Radia allahu canha, gabadhan, ana abaaha, aabbaheed baa zawajahaa guuriyey, wahiya thayibun, weliba gabadhani garoob bay ahayd, gabadh garooba, isagoon cidna la tashanin buu nin ku dhakabiyey. Fa karihat daalika, way nacday gabadhi. Waxay tii: "Anugu ninkaa ma rabo, guursan maayo." Nin kaley rabtay gabadhu. Waxay tihi: "Kaa ma rabo." Fa atat rasuula Allahi sal ly rasuulkay u timid sala allahu alay wasalam: "Yaa rasuulallaahiyow, aabbahay baa ninkaa ii guuriyey, mana rabo anigu." Fa radda nikaaxahu, rasuulku waa celiyey guurkaas, wuu celiyey. Radda ninkaa nikaaxii lagu sameeyey waxba kama jiraa layidhi, ha iskaga tag meesha, gabadhana ninkay rabtaha loo guuriyo. Haddaba su-aal baa halkaa iyadana ku jirto oo hadday waafaqi lahayd ka warrama, oy gabadhu tidhaahdo ogolaato, iyadoon ogolay markii hore ogeynba. Gabdho badan baa sidaas, iyadoon ogeyn buu aabbaheed guuriyey mathalan. Markii loo bandhigay baa waxay tidhi okay, waxba kama qabto. Tii garoobkaydna okay bay tidhi. Hadda waxaa dambeeya okaydaa ka dambaysa, ogow, ee guurkaa hormaray, laakiin way ogolaatay. Waa okay, waa la ogolaanayaa zawaajka, waxba dhibaato male. Waa mar hadduu reerkii lahaa ay ogolaadaan oo aabbihii wilaayada lahaay markuu gabadhii meheriyo gabadhii ay okay u saarto, waxa weye wax dhibaataa ma laha. Hadday laakiin diido, waa la celinaya, waxba kama jiraan wey, wixii odaygu uu xidhxidhay waxba kama jiro. Ayib, sidaas wey. Can ibni Cumar: laa yakhtubu calaa khidbati akhiihi xataa yankixa aw yadac. Hadda masaladana waxaa weeye gabarh la shukaansanayo, nin uu shukaansanayo, nin kale inuu ka dul gala ma ah, laakiin shukaansigaa kale laba ahe, ogow. Can ibni Cumar waan sheegi doonaa. Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: naha nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu diiday, an yabiica bacdukum calaa bayci bacdin, qofkiin qof kale oo wax beecinaya oo iibsanaya inuu ku dul iibsado. Ha intaad u timaado inaad tidhaahdo: "Meequu kuu joogaa shaygan?" "Wuxuu joogaa $100." "Anaa 150 kaaga dhigay, ka bac beeciisa." Yacni beecaasi beec saxa ma. An yabiica bacdukum calaa beyci bacdin, qofkiin qof inuu gato lama ogola, qofna qof yuusan ku dulgadan. Walaa yakhtubu arajulu, nina yuusan ku duldoonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii oo gabadh uu doonay yuusan nin kale isagana ku duldoonin, xataa yatruka alkhaatibu, ilaa uu kii hore ka tago, alkhaatibu qablahu, khaatibkii soo doonay ee kaa horreeyey, aw ya'dana lahu, ama uu u ogolaado alkhaatibu, khaatibkii. Yani ilaa uu kii hore meesha ka baxo ama uu ku yidhaahdo waad geli kartaa, adiguna la sheekayso. Gabadh uu nin la sheekay. Marka masalada bannaan waa tee, taanse banaanayni maxay tahay? Gabadha marka lala sheekaysanayo, haddii sheekadaasi reerka ay gaadhay iyo faamilka, mathalan ninka gabadha waaba la siiyey, waa wixii la odhan jiray waa u doonan tahay, ninkan iyo gabadhan waa laisku ogyahay, laakiin weli meher ma dhicin, gabadha weli lama mehersanin, laakiin gabadha reerkii way ogolaadeen. Xilligaasaa khidba la yidhahdaa. Gabadh noocaas oo halkaasoo kale gaadhay, nin kale inuu shukaansado ama inuu soo duldego lama ogola. Gabadhaasina inay nin kale shukaansato la hadasho lama ogola. Laakiin inta aan reerka loo imanin oon weli okay la bixinin oon gabadhii iyo reerkii iyo ninkii kale isu imaanin, gabadhu weli way la sheekaysan kartaa, ninkii rabtay la sheekaysan kartaa. Marka markaan la yidhahdo gabdhuhu kun bay la sheekaystaan, maxay kow bayna ka qaadataa? Waa markaa hore wey. Gabadhu waa ninkii rabtay la sheekaysan la hadli kartaa oo xor bay u tahay, ninna uma xidhna wey. Iyada oo markaan leeyahay way intaasi nin bay la shukaansan kartaa, micnaheedu ma aha dee waxaan xuduudda ka baxay oo meesha raba lala dheedgarayna lala aadayo oo intaasoo sano la wada soconayo oo meeshii raba laisla vacation laisla taa kama hadlayno. Taasi waa masale aan sax ahayn wey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa gabadhu weli haddaan reerkii la weydiisanin, nin miyay u xidhan tahay? Nin baan la hadhadli jiray oo ila sheekaysto oo mar haddaan reerkaagii uusan weli u imaanin, uma xidhnidka. Nin walba waa kuu banaan tahay inaad la sheekaysato marka. Ayib, ashuruud alati laa taxilu fi nikax. Shuruud waxaa jirta haddaba nikaaxa aan ku banaanayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alla alay slam qaala, wuxuu ihi: laa yaxilu, xalaal uma aha, liimra'atin, haweeney, tas'alu, inay weydiiso, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Walaasheedda la sheey waa may? Waa tii lagula qabay. Ha, tii lagula qabay inaad tidhaahdo ilaa wa ilaa waa inaad gabadhaa kala furto, ma banaana. Waxaa kaloon banaanayn nin baa raba inuu ku guursado, markaasaa waxaad ku tidhi: "Reer ma leedahay?" "Haa." "Bisharti soo fur horta reerkaaga hore." Marka labadaa masale midna ma banaana. An tas'ala talaaqa ukhtihaa litastafriga, si ay u gedisato ama ay u hesho, Saxfatahaa, xeedhadeeda la yidhi. Yani maxaa laga wadaa? Waa kinaayo. Kinaayo waxaa laga wadaa uun haweeneydu waxaa la yidhi yaynan walaasha gabadha kale ee ninku qaba fur odhanin, si ay wixii iyadu isugu darsato, yani xeedhadeedii se usoo gedisato, yani se isugu darsato, yaynan arrintaa iyada a samaynin. Maxaa jira? Fa inamaa lahaa maa qudira lahaa. Rasuulkaa ka jawaabay, wuxuu ihi fa inamaa lahaa, waxay uun tani helaysaa oy leedahay, maa qudira lahaa, wixii Ilaahay u qadaray way helaysaa. Waxba haweeneydan kale waxay haysataay ma kuma ah wax adigu aada kolla qaadan lahayd maa. Taasna waxay leedahay nasiibkeeda iyo maaragtay xadigeeda, adna xadigaagaad leedahay. Marka ma aha macnuhu markuu taa furo inaad adigu wixii taasi ay qaadan lahayd oo arsaaqda Ilaahay u qoray heli maysid adigu. Marka waxbaha ku qasbino, masale kuu banaan ma aha masaladaasi. Gabadhna uma banaana inay halkaa marto ay tidhaahdo ilaa wa ilaa fur. Anniswa allati yahdiina almar'ata ilaa zawjiha wa ducaa'ihina bilbaraka. Can Caaishata radia allahu canha anaha, waxaa Caaisha yaa zafat u soo aroosisay imra'atan, haweeney bay, ilaa rajulin min al ansaari, haweeney bay nin ansaara u keeneen. Yani gabadh baa loosoo, gabadhda markii lasoo aroosiyey, loo soo habeeyey oo loo soo labisay oo gabadhii lasoo gelbiyey. Marka nin baa gabadh loo soo gelbiyey. Faqaala nabiy llahi sala allah alay sl, rasuulka wuxuu yihi: yaa Caaisha, Caaishoy, maa kaana macakum lahwun, wax ciyaara ma jirtay? Ciyaar waa duf iyo waxyaabahan dee la gargaraaca iyo ciyaari meesha ma ka dhacday iyo maaragtay buraanburkii iyo. Fa ina alansaara, ansaar, yucjibuhum waxaa cajab geliya allahwu, ansaari ciyaarta aad bay u jecel yihiin. Nimanka ansaari ciyaarta way jecel yihiin. Marka ma loo ciyaaray gabadha oo meesha ciyaari ma ka dhacday wey? Marka ciyaartaasi inay bannaan tahay, lahwiga iyo lacabka iyo ciyaarta mubaaxa oo bannaan, rag iyo dumarna aynay isdhex gelaynin oo haween keli ah way ciyaari karaan. Waxaa xitaa ciyaari kara rag keli ah oo iyagana gooni ah. Wadamada qaar Carabta yaa u badan, waad arkaysaa raggii oo maaragtay si iyaguna u ciyaaraya oo warmihii iyo waxyaabay ku ciyaarayaan. Marka iyaguna goonidooda way u ciyaari karaan. Marka arooska waa laga ciyaari karaa, laakiin bishuruud, waa inay shuruud badan bileed. Kan hadda maanta waxaan jiro oo habeenkii lagu dhafraayo oo siqda dhex la gaadhayo oo laysi soo qaawinayo oo fanaaniin la keenayo oo dhowaana cajaladihiinii banaanka wada oolayaan, wax idinkoo wada qaawan, arrintaasi waa arrin khatare. Ogaada gabdhow, ha ku kadsoomina aroosyada aad tegaysaan, ha ku kadsoomina. Ogaada meesha aad tegaysaan, waa inaad war ka haysaan wey. Marka arrintaasna waa arrin iyaduna muhiimadeeda le wey. Waxyaabaha hadda dhacayna kami maa yaquulu rajulu idaa ataa ahlahu, markuu ninku reerkiisa u tagaayo, jimaac hadduu dhacayo, maxaa la rabaa in la yidhaahdo? Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal ly sl, rasuulku wuxuu yihi: amaa low ana axadahum, amaa alaa low ana axad, amaa low ana axadahum, midkood, yaquulu hadduu odhan lahaa, xiina ya'ti ahlahu, markuu reerka u tagaayo, xaaskaaga markaad la kulmi, hadduu dhihi lahaa: bismillah, magacii Ilaahay baan ku bilaabayaa, yani jimaaca iyo galmada wey, allaahuma janibnii, allow iga dheere, ashaytaana shaytaan, wajanib, ka fogey, ashaytaana shaytaanna, maa rasaqtana, waxaad nagu arsaaqdo allow ka fogey shaytaan. Huma qudira baynahumaa, Ilaahay u qadaro, fii daalika, habeen arrinkaas jimaacaa dhacay, aw qudiya baynahumaa, loo xukumo, waladun, ilmo habeenkaa loo xukumo, lam yadurahu shaytaanun abadan, lam yadurahu, dhibi maayo, shaytaanun shaytaan, abadan, weligii shaytaan dhibi maayo. Shaytaan ma dhibayn. Hadday dadku markay isu tegayaan oo qoysku jimaac samaynayo ay ducadan aqrisan lahaayeen, allaahuma janibni shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana, intaa hadday odhan lahaayeen, Ilaahayna habeenkaa ilmo u qadaro, ee ilmahaas shaytaan ma taabteen, ilmo fiican buu noqon lahaa. Marka waa meesha dee la yidhaahdo hadda waxyaabahan un wada ordi iyo waxaan wada carar iyo waxaan wada dhibka badan iyo adduunkan bisinka looma qabanin baa la yidhaahdaa. Marka bisinka ha loo qabto insha Allahu tacaala, odayaashana ha lagu baraarujiyo. Kuway ka dhahayeen, waxaa laga dhahay, waxaa la yidhi, nin baa la yidhi: warmaad bisinka qabatooda ducadan aqri oo allahuma janib shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Marka wuxuu yidhi: miyir away? Marka oo waxyaala la marayo miyir miyaa jiraba horta? Marka sidaas oo kale baabul waliima. Haddana waxaa la yidhi maadhahdi marka dambena alxamdulilah dhaho, Ilaahay ku xamdi inuu Ilaahay subxaana wa tacala. Rasuulku wuxuu yihi ajir.
Wa fii budci axadikum sadaqa. Ilaan waa sadaqada waxaa weeye oo yaa rasuul Allah, waxay dhahen, ma mid baa intuu xaaskiisa u tago oo shahwadiisii guto buu haddana ka helayaa ee ajir ka helayaa? Rasuulku wuxuu yihi sal, oo haddii uu meel xaaraama dhigaba soo dembi ma lahaateen? Ka warrama hadduu ninku shahwadiisii meel xaaraama, rag iyo dumar midku raba uu dhigo, soo dembi kuma si? Oo haddii meel xalaala aad dhigtana ajir baad ka helaysaa, soo ma? Marka alxamdulilah dhaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yihi haddana tabar aawe. Marka waa waxyaabaha ay Soomaalidu sheegaan bay kamid tahay. Ayib, alwaliima walow bishaati, neef ari aan Allaha ka yeelay in wax la weliimeeyo. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa awlama annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku ma uuna weliimo samayn, calaa shayin shay oo min nisaa'i dumarkiisa, maa awlama inta uu sameeyey ama weliimada uu sameeyey calaa Zaynaba, Zaynab ee weliimadii loo sameeyey mid lamida oo dumarkiisa kale loo sameeyey ma jirin. Oo Zaynab maxaa loo qalay? Geel baa la qalay? Ma lo baa la qalay? Awlama bishaati, neef adhia baa loo qalay. Yani halkaa waxaa lagaga tusinayaa weliimadu rasuulka sal weliimadii u badnayd oo dumarkii uu guursaday uu sameeyey waxay ahayd Zaynabo oo neef adhiya loo qalay. Inta kale maba neef adhiya looma qalinba. Qaar baa cuntooyinkii safar lagu jirayoo wixii dadku ay wateen uun lasoo ururiyay. Ninkii waxoogaa yaroo buskuda watay, ninkii raashin yar watay, ninkii wax yaroo maaratay subaga watay, intiibaa intii bacla meel la goglay baa lagu soo ururiyey, kadibna waa weliimadii baa layidhi. Marka dadku sidaas, laakiin Zaynaba iyadu waxay ahayd weliimo weyn baa la sameeyey, neefka adhi ah ayaa la. Halkaa waxaa daliil kugu ah weliimadu waa wax fiican oo waa la sameeya qofku markii awlim walow bishaatin, rasuulku waa kiila sal alla alay slam. Weliimadu waxaa weeye horta weliimadu sida waa sabta markii la guursado waxaan la sameynayo ama la qalayo ama cuntada la karinayo waa wax fiican, qofka looga yeedhana waajib bayba ku noqon. Laakiin wax weyn in la sameeyo oo wadda waxaan fakhriga iyo faankan adduunka waxa maanta ka dhacaya, meeqa uga baxda dadka, bilaahi calaykum ow calaykunna, meeqa uga baxda maanta arooska, meeqaa ku baxda, meeqaa xafladdaa keliya ku baxda oo maaragtay halkaa maalin lagu sameeya? Taasi arrin qurux badan ma aha. Weliba guurkana marar badan way celisaayoo guurkiibay arrintaasi noqonaysaa mid joojisa. Baabu man awlama biaqala min shaat. Can Safiya bintu Shayba radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: awlama sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu weliimo u sameeyey, calaa bacdi nisaa'i, dumarkiisa qaarkood, bimuddayni, laba mud oo min shaciirin, heed ah. Muddayn horta waa mudku waa kan, waa laba jeer, yani hal maroo gacanta saa loogu qaaday, haddana hal maroo gacanta saa loogu qaaday, intaasaa muddayn la yidhaahdaa. Oo min shaciirin, heeduna waa waxyaabahan cunto heed la yidhaahdo, inta badan waddanka Etoobiya waa lagu sheegaa, oo maaratay waxaan kibistii iyo laxooxdii iyo canjeeradii laga sameeyo oo kale weeye. Marka taas wey. Marka labadaa haween baaba intaa ahaayeenba, iyaga dhanba welimadoodu laba jeer oo gacmahaasaa la yidhi ayaa laga sameeyey. Xaq ijaabati alwaliimati waddacwati waman awlama bisabcati ayaamin wanaxwi, yacni in weliimadaasi waajib bay noqotaa haddii lagugu yeedho. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum, haddii midkiin looga yeedho, loogu yeedho, ila alwaliimati, weliimo, falya'tihaa, ha yimaado. Ha qofkii laga ballamiyo aroos lagugu yeedhay, horta imaatinka inaad tagtaayo waa waajib wey. Waxaa la yidhaha waa shay sunno ah oo waajib dhalaya. Weliimada hore in la sameeyaay waaba sunne. Xitaa qofku hadduu iska guursado waxba inuu samayn waa awoodi karaa, laakiin weliime intii la sameeyo, dayib, waxaa sunno ah haddana in marka hore la sameeyo waa sunne, in la tagaana waa waajib haddii marka ayna meesha munkar ka jirin. Hadduu munkar ka jiro, tusaale gabdhaha hadda haddaan u sheegno xaflad baa lagaa marti qaaday, waxaa la yihi habeen habeen noo imo, habeen hebel, meesha waxaa ka dhacaya, waxaa la keenayaa fanaaniin, waxaa ka dhacaya tumashiyo qashin baa ka dhacaya, ikhtilaad iyo rag iyo dumar baa isla dhex boodboodaya. Munkarkaas kamana hadli kartid oo adigu ma bedeli kartid. Marka inaad tagtaay waajib kugu noqon mayso. Waxaad odhan kartaa ma imaanayo. Ma daynaysaan howlaha? Ma la joojiya? Maya, soo maa? Adna ha tegin, iska daa, faraha ka qaad. Marka waa sidaas. Alwisaaya binnisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu uhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Allah iyo maalinta qiyaamo rumaynayaa, Falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin. Wastawsuu binnisaa'i khayraa, dumarkana khayr u dardaarma. Fa inahunna, haweenka, khuliqna, waxaa laga abuuray, min dilacin, feedh baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin, shayga kan u qallooc badan, fi dilaci, feedhana, aclaahu, waa xagga sare. Fa idaa dahabta, haddii aad isku daydo, tuqiimu, inaad toosiso feedhaa, kasarta, waad jebin. Wa in taragtahu, haddaad iska dayso feedhii oo qalloocsanna, lam yazal, ka zuuli maayo, acwaja, inuu qalloocan yahay. Marka fastawsuu binnisaa'i khayraa, haweenka khayr ha loo dardaarmo. Marka tani waa arrin iyaduna rasuulku sala allahu alay slam mithaal uu inoogu soo qaaday. Feedhaa qalloocan baa dumarka laga khalqay. Feedhana meesha u qallooc badan waa meesha u sarreysa. Haddaad isku dayda inaad toosiso, waad jebin. Haddii aad haysatana, iyadoo qalloocsan baad haysan. Taasi waxa weye dumarkii haddii aad isku daydo inaad toosiso, waad jebin. Jebintuna waa furid weeyaan, ha, waa furid bay noqonaysaa. Haddii kalena iyagoo haddee dumarkii feedha qalloocan laga abuuray baad haysan oo reerkii kuu joogtaay oo ilmaheedii iyo reerkeedii iyo khayrkaa badan lagu jiraa. Marka inay dadku sidaa diiniyan u wada ogaadaan oo qof suusuubia uusan jirin, laysuna dulqaato, ayay guryuhu ku dhaqmi karaan insha allahu tacala. Baabu xusni almucaasharati maca alahli. Xadiidkii dheeraa oo xadiid Umu Zarci la odhan jiray oo xikaayaadka badan iyo howlaha badan ku jireen ayaa halkaa inooga bilaaban. Kaasaan ku joojinaynaa. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.